Halkan waa gudaha suuqa Karmel oo ay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed dukaamo gaaraya ilaa iyo 600 oo dukaan. Waxaa saakay isugu soo baxay dadweynaha ku nool gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu qayb ka tahay, kuwaas oo soo bilaabay lugta waddada Lake iyo meesha ka goyso Bloomington, waxayna lugtaas ku yimaadeen xilligaasoo aad weliba qabow u ahayd suuqa Karmel. Markaasna ay gudaha u soo galaan suuqa Karmel. Qaar ka mid a dadkaas ayaa weliba waxay samaynayeen inay ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama maalmahan aysan helin dad wax ka gata, inay iyaguna wax ka gataan, islamarkaasna ay ka adeegtaan ganacsiga Soomaalida si ay u muujiyaan inay garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo howlgal ballaaran ay ka wadeen ciidamada ICE. Haddaba qaar ka mid a dadkaas oo la hadlay warbaahinta ayaan idinku duwayaa iminkana.
Hi everyone. Today we're out at Karmel Mall. We're supporting our Somali community and we're really happy to be here. Thanks for having us.
Mudaharaadka maanta waxaan ugu talagalnay runtii inay shacabka Minnesota jooga ay muujiyaan inay ka xun yihiin dhibta ay isku hayso Soomaalida iyo gaar ahaan dadka kale. Marka alxamdulilah, iyada oo dhaxan ah oo haddana tahay xilliyada ay dadkani ay leeyihiin xaflado oo gaar ah, mogtahay waxaa loo socda xilligii Christmaska, inay haddana si gaara u soo baxaan oo ayna taageeraan waxay muujinaysaa runtii dareenkooda iyo sida weyn ay noogu taageerayaan. Innaguna waan ognahay dhibta dhibaatooyinka hadda ay iska soo gaareen. Waxaa ugu waaweynba waxa weeye businessadeennii oo runtii ku xidhan dadkeenna aan arkaynaa inay hadda runtii ay dhib weyn nagu gaarsiisay.
Tiro intee leeg ayaa soo baxday?
Malaa horta waa ilaa 10,000 baa hadda malayn, ilaa 10 ilaa 15,000 baa soo baxay oo xilligaa bannaanka dhaxanta bannaanka ordaya oo weliba mayl iyo xoogaa soo lugeeyey oo dhaxan zaa'ida. Marka taasina waxay muujinaysaa dadkan inay diyaar yihiin maaragtay inay taageeraan jaaliyaddeena. Inaan baqna maaha. Innagu weliba waxaan nahay dadka keliya dhihi kara 97% ama ka badan waxaan nahay muwaadiniin waddankan, xuquuq sharci baan ku joognaa. Waxa naloo wadana waxa weeyaan wax kale weeyaan siyaasadeeye. Inaanan baqin, han ka qayb qaadano dagaalka. Dagaalkaasina wuxuu noo samaynayaa mustaqbalka innaga u maaha, dadka kale ee maaragtay la handidaya iyagana laga yareeyo.
Waay, maxay tahay sababta laisugu yimid suuqa Karmel gudihiisa?
Horta Karmel waxa weeyaan waa suuqii Soomaalida ee ugu weynaa. Ta kale, waxaan rabnay inaan muujino Lake Street waxay ahaan jirtay meel runtii ay dhaqaale xumo arkaysay, laakiin Soomaalida iyo dadka Latiinada kiciye Lake Street. Lake Street sida ma ahaan jiray 90kii baa meesha degnaa aniga, 93dii meel waxay ahayd albaabada la xidhxidhay, laakiinse waxaa dab u soo kiciya dadka maaragtay Latiinada iyo Soomaalida. Dad badanoo caddaana runtii maba ogeynba meeshan siday tahay. Marka dadkaasna marka hadda wareegaan waxaa laga yaabaa inay noqdaan macaamiil cusub oo ay ka yimaadaan. Meeshana waa meel qabow, in mall la galo oo saa oo gudaha wax laga iibsadana runtii oo waxyaabaha ugu waaweyn Minnesota leedahay, mallka ugu weyna Maraykankaba iyadaaba haddana. Waxaan dhihi karnaa hadda waxaan maqalnay, ilaa hadda ma hubno, laakiinse waxaan maqalnay inay soo laabanayaan. Marka waxaan dhihin lahaa dadka inay weli inay istaxadiraan oo xuquuqdooda ay ogaadaan. Weliba gaar ahaan hadda waxaan rabaa inaan ku celiyo, waxaan raadinaynaa dad la qabtay, ICE ay qabatay 5 minute, 10 minute oo ay sii daayeen, inay soo diiwaangeliyeen hay-adda CAIR.